21-ka bisha Janawari 1973-dii waxaa la hirgeliyey adeegsiga iyo qoraalka farta Soomaaliga xafiisyada maamul iyo dowliga ah, waxaana kaalin ku lahaa halgamayaal Soomaaliyeed. Hoolka Cali Sugulle ee Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay laguna soo bandhigayay kasmadii iyo kaalintii Kadare buug ka hadlaya oo qalinka uu qaatay Cabdicasiis Cali Xildhibaan. Afka hooyo waa halbowlaha waxbarashada, waxaana muhiim inoo ah inaynu noqono kuwo dhoorta oo dhaxalsada islamarkaana ilaashada aqoonsiga qofnimo.
Haddaanu la shaqayno, garab istaagno, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, si hufan oo Soomaalinimada iyo qadiyad ay ku dheehan tahay aanu ula tartansiina caalamka kale, waxaan rajayn karaa, maxaan ku yidhahdayey, jaranjartii meesha ka jabtay inaanu kabi karno, caalamkana la tartansiin karno afkayga, dhaqankayga.
Afka waa sumadda aqoonsiga aan leenahay. Markii la qoraayo dad jiraan nahay. Haddaadan afkaaga aqoonin, diintaada aqoonin, mid adigana sumad ma lihid, sumad ma lihid dhaqankaada aqoon. Marka sumad soocayna waaye oon wadaagno meesha qofka Soomaaliga meesha raba ha joogo.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo hadal kooban bixiye ayaa sheegay in ahmiyad weyn ay u tahay in la helo dad qoraya xasuusihii dadkii dalka u soo halgamay.
Maanta oo kale waxaa la sameeyey erey bixin badan oo u badnaa ciidamada saraakiisha dowladda, dhamme iyo cayfle iyo sarkaal, yacni waa ereyo badan oo maalintaa dhaqan galay baa jirtay oo dowladda soo saartay oo lala doontay ama lala eegtay hirgelinta afka ayaa maanta oo kale lasoo saaray 73-kii. Marka maanta waa maalintaa, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay munaasabad fiican weeye. Hadday maanta akademiyadu farxad bay u tahay in Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ah dadkii hurmuudka waxa aan sheegayna ka ahaa maanta buuggiisa halkan lagu soo bandhigay.
Qoraa Cabdicasiis Cali Xildhibaan ayaa bulshada Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay dhaqankooda ku fara adeegaan islamarkaana ay ku faanaan afkooda hooyo.
Dib u xusuusino nagu qasbaysana waxay tahay akademiyadan aan dhex joognay nasiibka u yeelana waxay ka mid noqotay wixii burburkii muxuu ahaa ku burburay ee lagu bililaqaystay wixii dadka Soomaaliyeed loo keydiyey. Marka aan hadlayno waa la yaqaanaa, cid kasta waa hadlaysaa, laakiin marka dhigaalka ay timaado waxay u baahan tahay inaad is ilaaliso.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.